Hooyadan Soomaaliyeed waxaa ka maqan familkii hooyadeed. Hooyo way umul raacatay, qoyskii xaggan intay ku halaynayaan, kuwii xaggana dhexday ka baxday kolley. Geerideedii dib loo soo baadigoobin, labada caruur ee kale iyada dhalatana ay dhinteen. Waxay is tiri, bal adigiyaa nool, hooyo raadi, abtiyaal, familkii hooyo ugu yaraan hooyo inay dhimato u sheeg. Suuragal uma noqonin. Maanta Baafinay joogtaay, aan garab siino.
Ma la tacaalaysaa xanuunka jilbaha, simaha ama seedaha ACL? Doctor Sanjib Kumaar Behra oo u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay qalliimada beddelka jilbaha, simaha iyo seedaha ayaa markii labaad imaanaya isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho 1da Agosto. Isbitaalku waxaa ku yaala Towfiiq, miisaanka dhuxusha. Tirada way xadidan tahay. Isdiiwaangelintu isbitaalka ayay ka socotaa ee booqo.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis, adna waxaa taa shargareeyaa keliya muuqaalada meel walba gaarsiiyo. Muuqaalkan si tuur hooy aan ka ajiraysano, dhammaanteen aan u hiilino. Aniga muuqaalkan duubi karaa, waa soo dayi karaa, laakiin adiga waayo qofka sababta noqon kara Ilaahay ka sokow ee muuqaalka sheergarayn karo. Sidaa daraaddeed waa awoodaa, samay kana sheergaray. Waa sheergaray soomaha, waa mahadsan tahay. Nagu soo biir YouTube, subscribe meel kastoo aad joogto, na soo follow garay. Soo dhowow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran, halkaad ku sugan tahay.
Magacayga waxaa la dhahaa Xaliima Xasan Maxamed. Waxaan ku suganahay Muqdisho, gaar ahaan degmada Shibis.
Waayahay, yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta ula soo xiriirtay, ma noo sheegi kartaa?
Haa, waxaa iga maqan, maxaa la dhahaa, ree abtigay oo magacooda dhammaystiran aana haynin. Hooyaday iyo aabahay. Aabahay wuxuu ahaan jiray askari dowladeed xilliga Siyaad Barre. Marka waxay isku guursadeen aa la dhahay Goldogob ay isku guursadeen.
Waxaa kaa maqan familkii hooyadaha kaa maqan, u fahmay.
Familka hooyadaa iga maqan.
Hooyadaha magaceed?
Hooyo Safiya waxa loogu dara ma kasi kari, halkas magacaan ka hayaa, wayna geeriyoota, hooyo ma noolo.
Aabbaha magaciis?
Aabahay Xasan Maxamed Taqalaa la dhahaa.
Waa gartay. Waxaan rabaa marka, see loo waayey familka hooyadaha? Aabbaha markii uu guursanayay miyuusan dadka la xiriirin hooyo familkeedii?
Lama xiriirin. Wuxuu ahay askari dowladeed uu ahay, isagoo askari dowladeed ah oo wuxuu oo bedel wuxuu ku tagay Goldogob. Goldogob uu ka guursaday. Wax famil oo dhexdooda oo macnaha familka oo aabahe ah oo familka hooyo la xiriirina ma jirin. Waxayna markaas kadib aniga ay dhaleen. Kadibna hooyo waxaa la yidhi iyadoo uur leh oo aabbo la waaye ee waxay maqashay familkiisa inay Kismaayo ku sugan yihiin. Sidii iyadoo uur leh ay Kismaayo kusoo aaday, familkii magacii soo raadisay ku timid. Habeenkii ay guriga ay kusoo hoyatay adeerkay, isla habeenkii aa fool qabatay, sidiina ku geeriyootay. Ay macnaha uu ku go'ay waraysigii iyo wixii la weydiin lahayba.
Waa gartay.
Hooyo fooshii ku umul raacatay iyadoon reerkeedina oo ay ka warqabin inay macnaha reerkan kale inay soo aado inay ogaayeen, kolley waa macquul, laakiin meeshay ku geeriyootay iyo waxaas iyo may ka warqabin. Waxaa duugay adeerkee duugay oo aabbahay la dhashay. Aa hooyo meesha sida ku aasay. Aniga ree aabbahay ay korsaday. Waxaa maqlay hooyo inay ahayd macnaha qabiilkan la dhaho Geri Koombe, magaceeda Safiya la dhaho, Goldogob laga soo guursaday oo aabbo ugu tago uu ku guursaday. Intaas wax ka badan oo haayo ma jirto.
Waayahay, aabbahaa qabiilkiisii u ahaa?
Ogaadeen Bahgeri.
Waxaan rabaa marka, maadaama hooyo iyo aabba ay isguursadeen, sanadadii ay isguursadeen iyo halkii guurka uu ka dhaca mala socotaa?
Hooyo iyo aabbo waxaa kasoo wareegatay inta hooyo ay dhimsan tahay oo xilliga guurkooda 37 sana kasoo wareegatay.
Wax caruur oo isku dhaleen adiga maahay ma jiraan?
Haa, waxay isku dhaleen al dhahay saddex ay isku dhaleen, laba way geeriyootay, anaa ka nool keliya.
Waa gartay. Hooyadaha familkeedi yaa kaloo ka taqaanaa? Hooyo hooyadeed, hooyo aabaheed, hooyo ehelkeeda, qof aad taqaan ma jiraa?
Aqaano male, hal xaba kama hayo. Waxay igu kalifay inaan raadiyo aaba taas eeba mo Galdogob inuu aabba hooyo ku guursaday.
Qabiilkeeda Geri Koomba tahay, magaceeda Safiyo yahay, wax kale oon ka hayo ma jirto oo raadraac kale ah.
Waa yahay. Aabbahaa markaas wuxuu ahaa askari?
Askari dowladeedu ahay, haa, xilliga Siyaad Barre.
Maxay qabanaysa hooyo markaa?
Ma la ii sheegin, laakiin hooyaday waa yareen, da' yarayna ku dhimatay, 25 jiray ku qiyaaseen adeeraday.
Waa gartay.
Gabar yaroo 25 jir camal ay aheeday dheheen. Habeenkay noo soo hoyatay, hana sataa is dhahnay, fooshiyaa kusoo booday, isla fooshiina waa ku geeriyootay iyadoon la is wareysanin.
Waa ka xunnahay. Marka hadda caruurtii adigaa ka nool, adigana waxaa go'aan u gaartay inaad baadigoobto.
Haa, aad iyo aad. Markaa arkay waraysigaada, dad oon hal xaba oon raadraac lahayn markaa baafiso, Ilaahay dadka madaxaada kusoo sahlay, markaasa anigana dhiirigelintaas i gashay.
Waayahay. Intee is leedahay marka familka hooyo hadda way ku dambeeyeen amba waa laga heli karaa? Intee is leedahay?
Kolley hadda maadaama ay Goldogob oo aabba hooyo kasoo guursaday, familkeedana meesha ay joogeen, waxaan is leeyahay ama Goldogobka weli ay dadkii ku macnaha ku nool yihiin, maadaama gabar Safiyo la dhaho iyadoo uur le kasoo tagtay, nin askari hadda ka hor ka guursaday, war meeshaas ugu dambeysay inay warkaan macnaha uu gaaro oo isas ku xasuusan karaan waa laga yaabaa. Saasaa niyadda iska leeyahay.
Adiga horey ma isugu dayday inaad raadin samayso oo aada wax baadigoobto hooyo familkeedii?
Maya, markaana kow iyo weligay ma raadin.
Waayahay. Hooyada maadaama ay geeriyootay, kolley waxbaa la sheeg sheegayaa, hadda ka hor qof hebelaa soo raadisay, hadda ka hor guriga hebelaa yimid, qof hebel wax u ah. Maxaa sheeka maqasha soo jireena xilligii aa yareyd?
Maya, waayo dhulka iskuma dhawo. Maadaama Goldogob ee hooyo reerkeeda ay jireen, iyadana ay socdaal ku tagtay Kismaayo, geerideedana Kismaayo ay ka dhacday, familka reer isku dhow aysan ahayn, wax isra raadi kara iyo wax israadi kara midna ma lahayn.
Waa gartay.
Aad iyo aadaa loo kala fog yahay, dad isku reera ama isku dhow midna ma ahayn.
Haddii hooyo familkeedii qof kamid a ay ku daawanayso amba dad yaqaano oo hooyo aaba isku yaqaano ay jiraan, maxaad hawada u marsiin lahayd oo fariina?
Waxaan hawada u marsiin lahay oo fariin ah inay aniga oo joogo Muqdisho, gaar ahaan degmada Shibis, lambarkaygana meeshaas uu saaran yahay, Xaliima Xasan Maxamed Taqalli dhaho, aabahay iskar dowlad ahaan jiray. Haddii familkaas qof saasa uu ka maqan yahay, inay ila soo xiriiraan.
Waa gartay. Waa jeclaan lahayn in dadka Soomaaliyeed garab ay ku siiyaan, muuqaalkana lagu sheergareeyo. Wax kale oo intaa dheer oo aad jeclaan lahayd inaad noo sheegta maa jiro?
Maya, wallaahi uu tunta igu weyn midaas waay.
Waa gartay. Waan jeclaan lahayn inaan maaragtay garab lagu siiyo, dadkana muuqaalka ay kuu sheergareeyaan. Haddii wax intaa ka badan aada ogtahay aysan jirin, maxaa ka codsan lahayd dadka Soomaaliyeed ee dadka muuqaalada u sheergareeyo?
Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahay si islaamnimo ah, walaalnimo ah, soomaalinimo ah, inay ila baadigoobaan dadkaas waalidiintayda ah, maadaama ani hooyaday ay dhimatay, ree abti wax unbaa ka nool, wixii waalidkaas wixii ka nool ree abtigayga oo iga maqan yihiin oo maanta dadka aanan ka aqoonin, inay ii sheergareeyaan, iisii faafiyaan, si aan u helo oo iyakana aan ugu duceeyo.
Aada mahadsantaha. Waxaan rajeynaynaa in garab lagu siiyo, dadka Soomaaliyeedna ay ku caawiyaan, islamarkaana aada hesho waalidka.
Insha Allah, aad iyo aad Ilaahayna waa ka rajeynaa, ummadda islaamkana waa ka rajeynaa inay iisii sheergareeyaan arrimahan.
Barnaamijka baafinta ma lagaaga sheekeeyey? Ma adaa daawo jiro nagu xirnaa oo la socday? Haye.
Waa ku xiranaha, waa ku xiranahay, follow baan u ahay, waa ku xiranahay. In badanaa dhegaystaa, waxay dhiirigeliyey oo farxad ii yeelay oo inaan dadkayga inaan raadi kara ay tusay waxa waaye Ilintir waaye. Ilaahay idin barakeeyo. Waagi hore waxaan iska dhaadhacsii jiray, waxaan isdhihi jiray maadaama hooyadaa la duugay oo adeerkaa gacantiisa ku duugay oo magaceeda saddexaadna aadan haynin, way adagtaa sidaa ku heshid.
Waxba ha isdhibin Xaliimo, ha isdhihi jire.
Laakiin hadda rajaa jirto.
Rajo weyn, maadaama dad xitaa oon macnaha aan oo waxaan arkay 40 sano kala maqan oo xitaa hal magac uusan sheegayn, uu leeyahay aniga dadkayga iga maqan wax magacna ma hay, ee haddana taariikhdaas bis loo lagu soo helay aan kaa arkay, aan kaa fiirsaday.
Aada mahadsan tahay, saa noogu xiran tahay. Waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim inaan ugu soo laabato adigoo faraxsan.
Ilaahay taasaan ka rajeynaya, farxaddaas Ilaahay idinkula soo laabto oo ummadda Soomaaliyeedna u mahad celiya. Ilaahay saas ka rajeynaya insha Allah.
Aada mahadsan tahay.
Adina waa mahadsantahay, jazaaka Allahu khayr. Mahadsan.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rume rajada aanu ka leenahay in dadka Soomaalida is helaan, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye.